Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay macaamiisha Mabsa Group Agency Limited. Sida caadada ahayd, waxaan ku guda jirnaa booqashadeennii maalinlaha ayaan ku imaani jirnay deegaanka Konza City, dhulalka ay Mabsa Group Agency Limited ay iibiso. Waxaa ila jira mid ka mid ah dhalinyarada maanta na soo booqday aan dhulka keennay. Soo dhawow walaal, magacaaga?
Waa ku dhawahay walaashay, magaca la yirahdaa Nuur Aadan Cabdi. Marka alxamdulilah, aadaan ku dhawahay, maasha Allah, barnaamijka.
Nuurow, soo dhawow ayaan ku leeyahay kambaniga Mabsa, waan kugu soo dhaweynaya. Su-aasha ugu horeysa, ma markaagii ugu horeyseed na macaamisho kambaniga?
Waa markii ugu horreyn macaamiila kambaniga.
Haye, maxaad nagala kulantay?
Wallahi wax qabada maanta nala kulmay malahan, alxamdulilah, soo dhawaan fiican nala kulmay, maasha Allah tacaala, aad aan soo dhaweyseen. Marka alxamdulilah, serviceka marka servicekana aad uu fiican yahay, maasha Allah, aad aan soo dhaweyseen, alxamdulilah.
Dhulka aan ku keennay maanta aad dhex taagan tahay waa sidee? Environmentiga ma ku habboon yahay meel nasasho? Ma ku habboon yahay meel la dego? Haddii lagu dhaho dhulkan, adi ahaantaada ra'yigaaga sidaad u aragta qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Wallahi dhulkan aniga ra'yi ahaanteyda markaan cabiro, dhulkan waa dhul aad iyo aad u fiican, hawo fiican, maasha Allah tacaala, oo aad deegaanna ku qurux badan, deegaanna ku fiican, aad aad ii soo jiito waay, maasha Allah.
Waa tahay. Hadda go-aankaad gaartay muxuu yahay saaka, maadaama aad go-aan qabtay dhulka inaad soo aragto, ama laba go-aan baad kusoo baxday, inaad iibsato ama inaad soo aragto? Marka adi ahaantaada go-aankaad gaartay?
Aniga maanta Go-aanka maanta aan kusoo baxay wuxuu ahay inaan soo arko, aan soo fiiriyo, aan qiimeeyo xaaladiisa, kadibna aan kasoo fikiro. Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, haddaan ku qanca aan qaato, insha Allah.
Waa tahay. Qanaacadaada intay la eg tahay hadda?
100%, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay. Hadda waxaa kaliya ii dhiman waxay tahay inaan dib iskugu laabto, aan kasoo fikiro, aan maskaxda kasoo shaqaysiiyo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale adeegyada ay hadda Mabsa kuu sheegtay kambaniga aan ka sameyneyno stateka, qorshaha kambaniga waa sidee adi ahaantaada?
Maasha Allah, kulli hadda qorshaha groupka oo ii sheegay ma qorshe aad aniga aad iyo aad ugu qancay, maasha Allah tacaala. Kulli hadda si la sheegay wadooyin baa la dhisayaa, waxyaabo badan la hagaajinaya, si la sheegay aad iyo aad ma maaragtay qorshahooda iyo fikirkooda ugu qancay, maasha Allah.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waana mahadsan yahay Nuur sida quruxda badan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Idinkana haddaad dooneysaan dhul sharciyeysan leh, maxaa la dhihi jiray, qorshe lagu bixinayo, wadada ku yaala caasimadda Africa oo dhan noqon doonta ee Konza City, kambaniga Mabsa ayaad ka helaysaa oo kaliya. Kaalaya, nagu soo dhawaada. Sabarloogada waa iska soo baari kartaa. Sidoo kale waxaad haysataa muddo aad ku bixinayso dhulka inyar inyar. Waxaana sidoo kale kuu fududeyneynaa inaan inta si bilaash kugu keeno, qadana bilaash aan kuu siino, bilaashna aan kugu celino adigoo nabada gurigaaga. Aad baad u mahadsantihiin.